Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa dersigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruustii aan ugu magac daray taxdiiru lmuslimiin min kabaa'ir dunuub, muslimiinta in looga digo si ay isaga ilaaliyaan dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo adduun iyo aakhiraba. Dersigeennani dembiga weyn ee uu ku saabsan yahay waa dembiga la idhaahdo alkahana wamaa yatasilu biha, faalinta iyo waxaa la xidhiidha. Guud ahaan xukumka qofka sheegta waxa maqan inuu og yahay oo ka warramaya oo dadka u sheegaya, iyo qofka uu tegistiisu xukumka ay leedahay, iyo qofka rumaystaa xukumka uu qaadanayo. Asal waxa waa masaladan inaynu ogaano in Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa u gaarka ay ka mid tahay alcilmu bilgeyb, waxa maqan ee weli aan dhicin in Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Wallahu bikuli shayin caliim, shay walba Ilaahay waa og yahay. Khalqigaba Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu abuurin ayuu arrimahoodao dhan Rabbi subxaana wa tacaala uu sii ogaa. Ilaahay waxa uu og yahay subxaana wa tacaala waxa dhacaa intaanu dhicin, waxa aan dhac ahayn ee mustaxiil ay tahay inuu dhaco, waxaa dhici doono weli aan dhicin iyo sida uu dhici doono. Waana sifo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara oo axad khalqigiisa ka mida oo la wadaaga aanu jirin. Malaa'igtu Ilaahay sifadaa lama wadaagaan. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay ku yihi innii jaacilu fi lardi khaliifa, dhulka ma waxaad dhulka waxaan dejinayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala mid kuwii ugu horreeyey uga dambeeya. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ma waxaad Ilaahay ow dhulka dejinaysaa mid dhulka fasahaadiya oo dhiig ku daadiya, iyadoo annagu aanu joogno oo aanu jirno annagoo kuu tasbiixsanayna xumaan oo dhanna kaa hufayna. Ilaahay subxana wa tacala muxuu ugu jawaabay? Innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ambiyada iyo rususha Ilaahay subxana wa tacaala lama wadaagaan qeybka iyo waxa maqan ogaanshihiisa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi aadama, ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo dirayna u fadli badnaa. Haddana Ilaahay wuxuu amray inuu idhaahdo walaa aclamu algeyb, waxa maqane weli aan dhicin ma ogi anigu. Waxaa kaloo Ilaahay u amray subxana wa tacaala inuu yidhaahdo walow kuntu aclamu algeyba lastakhartu min alkhayr wama masaniya suu in ana ila nadiiru wa bashiir. Haddaan ogaan lahaa waxa maqan khayrkan badsan lahaa, dhibaatana weligiiba igumay dhacdeen. Ila halay kusii soco kusoo socotaan ogahay, waa ka sii digtoonaan lahaa oo ka tabaabushaysan lahaa. Alcilmu bilgeyb sifadayda iyo shaqadayda ma aha. Shaqadaydu waa dadka inaan u digo oo aan u bushaareeyo, addoon Ilaahay baanahay, sifaadkii Ilaahayna ma lihi. Dhacdooyin markaa waaqici ah oo la taaban karo oo taa tusinayana Ilaahay subxana wa tacala wuu inoo muujiyey. Nabiy llaahi Sulaymaan calayhi afdal salaatu watasliim oo Ilaahay uu u sakhiray jinka iyo insiga iyo makhluuqaadka oo dhan, oo cid waliba ay u shaqayn jirtay xataa jinku oo uu amri jiray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay isagoo kursigiisii ku fadhiya inay naftu ka baxday, jinkiina ay eegayeenun oo ay islahaayeen shaqadii adkeyd ay ku jireen oo ay islahaayeen wuu noolyihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ushiisii uu ku salliday cayayaan cuna oo markii uu dhacay uun ay ogaadeen inuu dhintay, isla markaana ay xaqiiqsadeen qeybkiiyo waxa maqan inaanay ogeyn.
Falama khara tabayanat iljinu an low kaanuu yaclamuuna algayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Wuu nool yahay bay islahaayeen oo shaqadii adkayd bay ku jireen ee u diray. Markuu dhacay ee ogaadeen ama Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa oo kale ma dhacayso taas. Walilaahi gaybu samaawaati waalard, Ilaahay oo qura baa iska leh ogaanshaha samooyinka iyo dhulalka waxaa ku maqan. Dhacdooyinka waxaa ka mid a nebigu calayhi isalaatu salaam isagoo safar ku jiro, saxaabadu ay la socdaan, Caaishana ay ka mid tahay, ayaa Caaisha waxaa ka gooday kuul ammaano ku ahayd, silsilad ammaano ku ahayd. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam baadidoonkeedu u nagaaday, rag buu u diray, xataa biyamay sidan saxaabadu waa tii halkaa lagu soo dejiyey aayaadka ka warramaya gebagebaysiga sharciyeynaya jideynaya. Markii laga quustay ee rasuulku uu go-aan ku gaadhay meesha in laga guuro, ayaa awrkii Caaisha radi allahu canha ay saarayd baa markuu kacay halkii laga helay. Hadduu nebigu calayhi salatu wasalaam qeybka ogyay, ma u malaynaysaa kuushaa yaree awrku uu ku fadhiyey inay ka qarsoomi lahayd? Abubakar iyo Cumar iyo raggii qiimaha badnaaye ummadahaba u fadli badnaabaa la socday, iyaguna may ogaan. Waxaa la mida rasuulka calayhi salatu wasalaam Caaisha oo dumarba uu u jeclaa ayaa been abuurad laga sameeyey, dhacdadii been abuurka ee suuratu Nuur Ilaahay uu kaga warramay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi aad bay u dhibtay. Caaisha radia allahu canha ayuu la hadlayey oo ku lahaa: Caaisha, haddaad dembaabtay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddii kalena Ilahay baa ku beri yeeli doona. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam qeybka ogaan lahaa, ile markii dambe Ilahay baa waxyi ugu sheegee, markiiba wuxuu ka wareeri lahaa Caaisha radia allahu canha waxaan laga sheegayaa been abuur inuu yahay. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyigunbuu sugaayey, isagoo kama hadal. Aad bay u badan yihin dhacdooyinka sidaa tusinaya. Waxaa la xada rasuulka inta loo yimaado lama odhan jirin: "Rasuulka Ilaahayow, bal noo sheeg cidda xadday." Xoolaha lumadee rasuulka lama weydiin jirin, xoolahaasaa iga lumay, halkay joogaan lama odhan jirin. Saxaabadu mida yaqaanaan bay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam qeybka iyo waxa maqan inaan ogeyn, oo arrintaasi ay tahay sife Ilaahay u gaara, oo rasuulku waxa qura uu ogaan karaa uu yahay fariin malagga waxyigu xagga Ilaahay uga keenay. Caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay baa qeybka og, cidna uma muujiyo, miduu raalli ka noqday oo rasuula mooyaane. Markaa rasuulku ma qeybku si mutlaqa u og yahayba, wax walba u ogyahay? Maya, wax walba inaanu ogeyn aayaadka iyo axaadiistuba way caddaynayaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay hablo yaryar oo geeraaraya oo le: "Wafiina nabiyun yaclamu ma fii hadin." Rasuulka ammaana bay isleeyihin. Waxaana dhex jooga bay yidhaahdeen nebi og waxaa berri dhici doona, waxaan weli dhicine berri dhici doona, waa qeybkii weye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Dacii hada waqulii biladii kunti taquuliin." Hadalka noocaasa iska daa, geeraarkaagii kale iska wado. Wa fii riwaayati: "Laa yaclamu algayba ila Allah," buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. In la dhaha nebiga waxa berri dhici doona og, rasuulku waa diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid ogi ma jirta buu uhi qeybka. Sife Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay. Qofka markaa sheegta sifada Ilaahay wuxuu noqonayaa mukadib lilqur'aan wasunna, mid beeniyey aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Qofka beeniye xaraf kitaabka Ilaahay ka midiina, culimada islaamka horeyso iyo dambeysa waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay gaal. Marka qof kasta oo aada aragto oo sheeganaya qeybkiiyo waxa maqan inuu og yahay, caraaf, kaahin, faaliye, fooxiso, sixiroole, munajim oo ah ka xidigiya xidigaha ka faaliya, kullu haulaai kufaar khaarijuuna min millat alislaam.
Dhammaantood waa gaalo weeye kuwaas. Hadday marka hore muslimiin ahayna ahaayeenna arrintaasay diinta kaga baxeen. Si kastoy u tukadaan, ay u soomaan, oy sake u bixiyaan, oy u ashahaataan, oy muslimnimo u sheegtaan, wax allaale wax ka jira ma jiraan, way gaaloobeen oo arrinkaa ay sheegteen bay diintii ay kaga baxeen. Ilaahay kitaabkiisii bay beeniyeen, sheegayey sifada inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaariyey. Sabab labaad oo ay ku gaaloobayaanna waa jirtaa, oo alisticaanatu bishayaaiin. Shayaadiin bay kaalmaysanayaan ay saaxiiba yihiinoo warka qaarkii usoo xadaysa. Shayaadiintaasina bilaash ugu shaqayn maayaan, waa inay diintooda ka iibsadaan oo warka ay u keeneen ay kaga iibsadaan. Ilaa ay gaaloobaan xidhiidh iyo wada shaqayn la yeelan maayaan. Marka labadaas sababoodba faaliyuhu waa gaal. Sababta koowaad waa inuu sheeganayo sifadii Ilaahay, isla markaana uu yahay mid beeniyey aayaadkii tilmaamayey sifadaa ogaanshaha qeybkii waxa maqan Ilaahay inuu la gaariyey. Iyo sababta labaad oo ah in shayaadiinta uu la shaqaysto, shayaadiintuna ilaa uu gaaloobo wax adeega iyo wax shaqo haba yaraatee ay u qabanayaan inaanay jirin. U tegista faaliyayaasha haddii loogu tegayo in munkarkaa ay samaynayaan la diido oo la suuliyo oo laga waaniyo, ama loogu tegaayo in la imtixaamo la fashiliyo, siduu nebiguba Ibnu Sayaad ninkii la odhan jiray ku sameeyey, oo isaga laftiisu Kaahin ahaa, faaliye ahaa, yuhuudiya, waktigii nebiga calayh isalatu wasalaam Madiine joogay. Wax dhibitaa kuma jirto, waa min alamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar, wanaag farista iyo xumaan reebistay soo gelaysa. Laakiin haddii loogu tegaayo in wax la weydiiyo oo qeybkiiyo waxa maqan laga wareysto, taasi ma banaana iyadu. Utegistaa lafteeda ayaan banaanayn intaan su-aal iyo weydiinba la isla gaadhin. Oo saxaabiga la dhaha Mucaawiya ibnu Xakam Asulami, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yihi: wamina man ya'ti lkuhaan, waxaa naga mid ahaa rag faaliyaasha u taga, falaa ta'tihim anta, buu ku uhi nebigu alayh salatu wasalaam. Adigu mar haddii Ilaahay islaamnimo uu kugu nicmeeyey ha u tegin, faaliya dambe ha u tegin oo ka ag wareegin, waayo dee faaliyaha diin la-aan ubaad ka qaadaysaa, waa diintaadii inaad ka dhex baxda mooyaane wax kalood ka faaidaysaa ma jirto. Waxa uu kuu sheegayana dee badankiisu waa been weeye, waa kadib. Qofka u taga haddaba xukunkiisu muxuu noqonayaa? Faaliyaha xukunkiisii garanee. Hadduu aamino inuu waxa maqan og yahay faaliyahani ama fooxisadani, oo sifada alcilmu bilgeyb uu leeyahy, sifada ogaanshaha qeybkii waxa maqan, dee Ilaah buu ka dhigay iyo Rabbi, sifadii Ilaahay buu siiyey. Qofka makhluuq sifo Ilaahay uu la gaar yahay u suga oo ku sifeeyaana waa gaaloobaya biijmaci culamaa, culimada islaamku sida ay isku waafaqsan yihin. Qofka idhaa makhluuq baa wax walba og, makhluuq baa wax walba awood u leh, makhluuq baa arsaaqad bixiya, makhluuq baa wax dilo oo wax nooleeya, makhluuq baa qeybkiiyo waxa maqan og, makhluuqu kuu doonaya ha noqdo, malag ha noqdo, jin ha noqdo, nebi ha noqdo, bani aadam wanaagsan ha noqdo, mid xun ha noqdo, jin shaydaan ha noqdo, qofkaasi uu kufriyaya, waayo makhluuq buu Ilaahay subxana wa tacaala la simay. In makhluuq Ilaahay lala simaana waa shirki akbara weeye oo milada iyo diinta lagaga baxo. Walihada buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam, sida Abu Hureyra wariyey, walxadiidu fi sunan Abi Dawuud, man ataa kaahina fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadi. Qofka faaliye ama mid qeybkiiyo waxa maqan sheeganaya u taga oo dabeetana rumaysta, kaasi waa ka kufriyey diintii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, waxyigii Nebi Maxamed u yimi oo Qur'aan iyo xadiisba leh, waa ka kufriyey kaasi. Qofka u taga ee aan aaminin qeybkiiyo waxa maqan inuu og yahay ee wax weydiiya, isagana ciqaabkiisu wuxuu noqonayaa sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, In 40 maalmood salaadu tukaday aan laga aqbalin, bimacnaa bilaa ajar inay noqoto. Ma rumaysanoo ma aaminin inuu qeybkii waxa maqan og yahay, lakiin haddana uu tago waxbuu weydiiyey. Waxaa lagu ciqaabayaa 40 maalmood salaadu tukaday inay bilaa ajar noqoto. Rasuulku wuxu uhi alayh isalatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaat 40 yowma. Qofka mid qeybkii waxa maqan sheeganaya u taga oo wax weydiiya, 40 maalmood salaad lagama aqbalo, ee lam yuktab lahu biha ajrun, salaadda uu tukaday ajar kama helo. Hadda ma aaminin inuu qeybkii waxa maqan ogyahay. Hadduu taa aamino iyado waa kufri saynu sheegnay. Wuu tagay, uu weydiiyey un isagoo le ma oga, waan iska garanay inaanu qeybka ogeyn. Maxaa lagu ciqaabay? 40 maalmood salaadu tukanayey ajarkeedii in macsiyadaasi ay gubto oo ay baabiiso. Waxaa la yaab la walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii 1400 oo sannadood ka badan baa ka soo wareegtay. Intaana diinta islaamku way soo jirtay, aayaadkaasi kitaabkay ku qoraayeen, axaadiistaana kutubtay ku qorayd, waana la kala warinayay oo muslimiintu way usoo dhiibdhiibayeen. Waxaa la yaab leh in ilaa imika dhaqanka jaahiliga ah ee xataa caqliga ka hor imanaya dadka muslimiinta uu ka dhex jiro, oo wax aada loola yaabo wey. Weli qaar faaliyayaal iyo fooxise iyo xidigiye iyo ku warwareegi wax weydiinaya, laga yaabo weliba inay aaminsan yihiin waxa maqanba inuu og yahay, xaaladdii kufriga ahayd ee gaalnimada ahayd ay ku jiraan. Shalay darsiga waan idinka maqnaa, safar baan galay. Waxyaabaa la yaab kale shalaydan qoyanayd aan maqlay waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu nin kale u sheegtay inuu mobil ka qaatay oo u ka xaday. Deete markii la yidhi maxaad caddayn u haysaa, wuxuu yidhi faaliyaan u tegey. Marka faaliyii baa igu yidhi mobilkaagii ninka meel heblaaye jooga ayaa qaatay, markaa ninkan mobilkayga ha layga siiyo. War ninku meeshaad joogtay, laba meeloodoo kala fog bay joogaan. War ninku meeshaad joogtay miyuu yimi ood aragtay? Maya. Cid kaloo meeshaa ku aragtay miyay jirtaa? Maya. Wadda maxaad ku ogaatay inuu mobilkaagii qaatay? Faaliyaan u tego saa ii sheegay buu leeyay. Ninkaas salaadana waa tukanayaa, waanu soomaya. Waxaa ka daran odayaashii markay isu yimaadeen aabbihii baa lala hadlay, bal inankaaga waxaasuu ku hadlayaa dee u caqli celi. Markaasuu yihi war waa kii faaliyu noo sheego inankiina mobilkii haystee ka soo qaadanaya, hadalka iska daayo, haddii kale waynu dili doonaa. Manaa si dhamaystiran buu u rumaystay. Faaliyaha mashaakilkiisa waxaa kamid dadku isku diraa oo dee maxkamad aan xabad caddayna dadka weydiinahayn oo haddana wax xukumaysa weeye. Iminka ninkaasuu ku xukumay inuu mobilkaa qaatay, waa caddaynana uma keenin, jiq bay isku noqdeen. Waa in markaa dadka laga qabto dee dowladda waxaa waajib ku ah dadka noocaasa ummadda in laga xareeya waajib ku ah, ilaa caqiidadoodu sax noqonayso. Dadkay isku dirayaan. Waxaa la mida kuwan yidhaha sixir baanu soo faqnaayo waxaas ee cilaajka iyo waxaa sheegta, iyaguna dadkay isku diraan. Qof bay ku odhanayaan, hadday odhan lahaayeen un tusaale ahaan waa lagu sixirayoo dee waa ku daweyne, waxbay noqon lahayd, lakin waxay odhanayaan qofkaasaa ku sixiray. Inta badanna dadka qaraabadaba isa suraan. Waxaa halkan iigu yimi waxa weeyaan ama magaalada Hargeysa igula kulmay nin ganacsatadeenna ka mid ah. Deetana wuxu uhi sheekh, dhibaato weyn ba ay haysataa. Maxaa kugu dhacay? Walaashay baa u tagtay buu ihi nin kamida kuwan dadka biyaha ku saydhsaydhiya, idhaa waxbaanu cilaajinayna. Dabeetana wuxuu ku yidhi walaalkaabaa ku sixiray. Walaalku sheegaya waa isaga weeye. Deeta way rumaysatay, aabbahayna warkiibaa gaadho, isna wuu rumaystay. Reerkii gebigiisi waanu kala go'nay, maxaan sameeyaa buu leeyahy. Marka faaliyaha iyo sixiroolaha iyo kuwa mashaakilkooda waxaa ka mid ah Dadka oo caqiidada ay ka kharibaan oo diintooda ay ka fitneeyaan iyo xataa adduunyada dadkay fasahaadinayaan oo dadkiibay isku dirayaan oo kanaa wax kaa xaday, kanaa ku sixiray, kanaa sidan ku yidhi, markaasay dadkii madaxa isla wada gelayaan. Xataa dadku caqliyan uma fikirayaan, war qofkani waa qof adigoo kala ah oo bani aadamnimada iyo basharnimada kula wadaaga, sife adiga uu ku dheer yahayoo waxa maqan uu ku ogaadaa ma jirto. Adigaabuu shilimo yar kaa qaadanaya, ku odhanaya aan kuu faaliye shilimo yarkeen. Haddii awooddiisu ay gaadhiisan tahay waxa maqan inuu og yahay, dee sida aayaddii aynu akrinay ay tilmaamayso, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wama masaniya suu, cidba umu baahdeen oo shilimadaad yar umu baahdeen. Marka waa in dadka muslimiinta ah waxaa sameeya caqligooda ay dib ugu noqdaan, diintoodana ay dib ugu soo noqdaan oo aanay diintooda kaga fitnoobin wax xataa caqliga saxda ahi uu diidayo. Caqaa'idka xunxun ee noocaasiina dadka muslimiinta ah dhexdooda waa inay ka baaba'aan oo laga sifeeyo, waana waajib, welina way jiraan. Oo dee waa tusaalaha u dambeeye ee shalay warkiisa lay sheegay, anigii idiin tilmaamayey. Dad badan baa weli waxaa aaminsan, weli waxaa ku wareegaya, xataa qaar madaxa baa laga yaabaa in ay siyaasadooda iyo waxaa sixiroole iyo faaliye iyo waxaa had iyo jeeraale ay isku dayaan inay ku meel mariyaan ama inay ku meel gaadhaan. Qofku waa inuu Allaha khaaliqa qalbigiisa uu ku xidho, wixii shara Ilahay uu ka magan galo, wixii khayrana Ilahay subxana wa tacala weydiisto, si dhammaystiran oo go-anna uu aamino. Dhibaato aanu Ilaahay u qadarin inaanay ku dhacahayn, wanaag Ilaahay u qadaray cidna inaanay ka hor istaagahayn. Waxa uu doonaya ee xalaashana waddo saxa waa inuu maro qofku, oo uu iska ilaaliyo waddooyinkaa diintiisiina baabiinaya, adduunyana aanu kordhinahayn. Waa isaynu sheegnay, badanaa waxay sheegayaan waa been, waana lugooye wey. Haddii been lagu sheego, dee beentii rumaysta waa lagu lugooye, lugooyena markaa khasaara looga dhaadhacaa. Marka Ilahay baynu subxana wa tacaala sharka shayaadiinta iyo kuwa la socda baynu ka magan gelaynaa. Dadka muslimiintana waa uga digaynaa kuwa inay xidhiir la yeeshaan ama ay wax weydiiyaan amaba se ay rumaystaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.